Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee UCID iyo Wadani oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta dhexe xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxay si isku mid ah uga hadleen xaaladda uu haatan dalku marayo iyo sidoo kale muddo kordhinta maanta loo sameeyey labada gole baarlamaan ee guurtiga iyo wakiilada, iyagoona ku tilmaamay muddo kordhintaasi maanta loo sameeyey mid sharci darro ah. Sidoo kalena waxay shirkooda ka soo saareen war murtiyeed ka kooban shan qodob, sida uu warfidyeennada u akhriyey musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Professor Axmed Cabdi Muuse Abyan.
Shir maanta isugu yimaadeen labada xisbi UCID iyo Waddani, arrimaha annagoo kaga jawaabayna iyo kuwan u dambeeyeyba, waxaanu soo saarnay war-saxaafadeedkan: mowqifka labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani ee muddo kordhinta siyaasadaysan iyo xaaladda guudda dalka. Shiray maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 11aad 2019-ka isugu yimaadeen labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani, hoggaankooda sare waxay ku lafagureen kagana arrinsadeen muddo kordhinta siyaasadaysan iyo xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee dalku galay. Waxayna isla garteen qodobadan soo socda. Kow, sida la wada og yahay, golaha guurtidu waxay fadhiyeen 24 sannadood doorasho la'aan, iyadoo ay muddo xiloodkii loo doortay uu ahaa 6 sannadood oo keliya, halka golaha wakiiladuna ka fadhiyaan 14 sannadood doorasho la'aan, iyada oo muddo xileedkii loo doortay uu ahaa 5 sannadood. Waxaa nasiib darro ah in maantana muddo kordhin saddexaad oo muddo kordhin 3 sannadood ah iyo 2 sannadood ah loo kala kordhiyey golaha guurtida iyo golaha wakiilada, iyada oo aan wax talo ah laga weydiin xisbiyada mucaaradka iyo daneeyayaasha kaleba. Iyada oo muddo kordhintan iyo dhacdooyinkii kale ee soo taxnaa labadii sanno ee u dambeeyey ay muujinayaan in geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka god dheer lagu riday, sidaa daraaddeed waxay labada xisbi daadifaynayaan oo aanay sinaba ku aqbalayn muddo kordhintaas sharci darrada ah ee gacanku rimiska ah ee saaka ka soo baxday golaha guurtida. Ugu dambayn, qodobka shanaad, waxay labada xisbi ee UCID iyo Waddani si wada jir ah u cambaaraynayaan xadhig kasta oo sharci darro ah oo muwaadiniinta lagula kacay iyo weerarkii ku dhacay xisbiga Waddani ee lagu qabsaday xaruntiisa sifada sharci darrada ah, laguna xidhxidhay mas'uuliyiintii sarsare iyo taageerayaashiisiiba. Waxayna labada xisbi ka digayaan si socodka arrimahaasi inay dalkan gaadhsiin karto xaalad aanu ka soo kaban karin.
Geestiisa, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo sii adkeeyey warmurtiyeedkaasi ayaa waxa uu dhinaciisa ka hadlay xaaladda uu dalku marayo, wuxuuna sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada keligii maroorsaday, isagoona hogaamiyuhu sheegay inaan madaxweyne Biixi laga baryaynin inuu talada isku koobo. Wuxuuna intaasi sii raaciyey islamarkaana uu carabka ku adkeeyey inay Somaliland halkaasi kusoo gaadhay isku tanaasul iyo sidoo kale isdhegeysi. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaan la aqbalaynin muddo kordhi aan sharci ku dhisnayn oo aan lagala tashan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland sidii hore u dhici jirtay.
Hanaankii dastuurku dhigay ee yidhi hanaanka xisbiyada badan iyo tala wadaag ayuu ku dhisan yahay, aasaasiyaadka dastuurka ku sugnaa, waxba lagama weydiin. Waa arkayseenoo reer Somaliland oo mudankiisii ah ayaa u tegey oo aan mar lahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo mid waliba farmadhan kala yimi. Hadda saddex waxa weeye guurti oo kala dambaysa ama saddex odayaal oo erga ah oo kala dambeeya ayaa noo yimi. Mid waliba wuxuu lahaa ergaanu nahay oo waxaanuu soconnaa reer Wadani, na suga, isu soo baxa iyo hawsha joojiya, na suga, waanu u tegaynaa. Midkoodna albaabka ugama gelin ilaa hadda, ilaa hadda midkoodna wax la sugaya waa meesheeda, ilaa hadda albaabka ugama gelin. Waxay muujinaysaa malaha madaxweyne Muuse wuxuuba u yaqaanaa fiicnaan iyo raganimo iyo adayg buu malaa u yaqaanaa, adaygu boodi jiray ee sheegan jiray ayuu u yaqaanaa. Adaygu waa qofka ku adkaada cadowgiisa maaka shicib. Komishinka doorashooyinka oo Muuse uu madaxweyne Muuse uu si jujuuba ku soo mariyey. Waxaan arkayay madaxweynehoo leh anigu baarlamaankaan u gudbiyo, haddii baarlamaanka ansixiyey, bal waxa ka warantaan haddaad tidhaahdo iminka weyse qaadan maayo waan tukanayaa, ma salaad baa jirtaa? Daadeer waa salaad bilaa weysaa. Madaxweyneha waxaan leenahay daadeer salaad bilaa weysaa ha tukanin. Shuruudaha salaada lagu aqbalaa sow maaha ay weysadu ko u tahay oo islaamnimada ko u tahay? Shuruudihii hadday buuxin waayeen oo maxay xisbiyadu la taagan yihiin? War nimankanu shuruudihii may buuxin qaar ka midii, bal kuwa aan buuxin ba hala qabsado, kuwa buuxiya ba hala qabsado. Shuruudihii may buuxino, waa xisbiyahano, xisbi buu shalay ahaayo Nin xisbigaagii inoo garqaadi maaye, nin dhexa sida sharcigu dhigayo. Adeer, sharci darra dalku ku socon maaye. Ama nin waliba dee sharcigiisa tuurta ha ku qaato, ama aynu sharciga ixtiraamno. Sharci baynu ku heshiinay, nidaam baynu ku heshiinay, waxbaynu dejisanay. Waar wixii aynu ku heshiinay aan ixtiraamno.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.